Nin ciyaartooya iska taho, ciyaar sportiya, qabiilkii waxba aqoon marka horena, macnihii isagoo dhalinyaro ah waddanka ka yimi. Inaadeer, waxaan fiir, waxaa la yidhi hasha duqdeedii durdurisay aarankeeda maxaad moodaa? Waxaan inaadeer dowladdii aanu dooranay iyo madaxweynihii aanu dooranay baa qabiilkan iyo qurankan ka shaqaynaya. Reerkan Faarax Garaad la yidhahdaana, inaadeer, reer macnihii laandheera ahoo mar walba laandheereeyo oo laan baar sare daaqa bay ahaayeen, aan hoos waxba u eegin. Laakiin marka dee la iskalifo ee aad arkaysid dhaqan xumada iyo si walba iyo wax walba, in anigu waryaa dowladdii federaalka ahayd iyo tii hooseba uu yidhaahdo nin kula midoo walaalkaaya anaa mid walba maamulaya, adiguna aniga daawada ii noqo, shilinka soo dhacana anaa qaadanaya, Laascaanood labada dollar ee kasoo dhacdana anaa qaadanaya. Inaad waxaas dee adduunka dadku aakhiro dee lama joogo. Dadku adduunka qof waliba inuu noolaaduu rabaa, qof walibana inuu project helu rabaa, qof walibana inuu resource iyo dhaqaaluhu ay soo gaadhaan baa la rabaa. Inaad taas ma aha haddaadan arki jirin ama aadan maqli jirin, haddaad arki doontaa. Faarax Garaad waa reer jira, waa reer sida Maxamuud Garaad oo kale ah, waa reer soo Dhulbahanto ka mid ah, waa reer raba in uu la xisaabtamo maamulkana qaybtiisa oo uu xaqa ugu lahaa inuu helo wey. Taa weye taas. Marka annagu waxaan managa bilow ikaadi.
Nin weynow, inaan su-aasha ka jawaab, may su-aasha ka jawaab.
Horta mada ikaadi, iyana murmine, iyana murmin. Haddaad cid rabta inaad wacyigelisid, orod qolalka kale intaad soo fuushid wacyigeli oo Firdhiye lasoo hadalo, halkaa ka abaabul. Waxa wax wadaa waa Firdhiye iyo abaabulkan iyo dhaqan xumadan wadaa waa sidaa. Waxaan kuu sheegayaa tusaale yar baan ku siinayaa. Labadan projecti hadda ugu dambeeyey, qaadka hadda aad aragtay ee saaka la isku haysto, cidda isku haysataa waa laba wiil oo ilmaadeer. Airportkii dhammaa ee wejigiis magaalada Waqooyi Bari laga soo geli lahaa ayaa 24 muddo 6 saacadood ka badan nin u xidhay, ilaa uu wixii uu rabay loo ogolaadayna aan laga soo kaxayn. Markuu wixii rabay loo yacni wuxuu rabay markii loo ogolaaday ayaa garoonkii caadi noqday. Saas ma saxba meeda dowladnimadii? Waa qodob. Qodobka kale, haddii hay-ada caalamiya, beesha caalamka, dowladda federaalka, wixii laga helay ee bajada horumarina, soo in si cadaalada loo qaybiyo tar eg. War xukunkiina waan qaadanaya, nacfigiina waan qaadanaya, dee meel ma wada jirto. Ana aan ku xukumo Laascaanood, anigu aan kugu xukumo, maayar aan ka ahaado, Waqooyi Barina anigu aan madaxweyne kugu ahaado, haddana nacfiga anigu aan qaato oo wax kastaaba anigu aan cid kale uma ogoli, hadday qaad tahay, hadday laami tahay, hadday biyo tahay, hadday cuntaba tahayba. Dee inaad waxaas wax macnihii ma aha, dee waxaas wax wixii aan u dagaalanay maaha, dadkana caag ma aha, ma garatay? Inaad haddaad xog raadi, adoon qayrin, adoon waxayn, Laascaanood la hadal, waxaan maxaa jira dhe.
Nin weynow, xogtaan hayo, nin weynow, xogtaan hayo.
Inaad karta ii kaadi, inaad ii kaadi, ina murmine. Laascaanood raadi, xog raadi, dad raadi, yacni wax badan soo warayso. Buuhoodlaad u dhalatay, nin wacaysi adanaa tahay, Buuhoodlaad u dhalatay. Dadkii hadda ninkii ugu taajirsanaa Siciid Ayar buu ahaa, bakhaaradiisii iyo wixiisii o dhan wuxuu usoo raray Laascaanood buu usoo raray. Muxuu usoo raray? Dadkii shacabka ahaa baa Laascaanood usoo guuray. Waana arrin loogu talagalay weye in magaalooyinka la damiyo oo sam laga siiyo. Islam Laascaanood gudaheedii baa xaafad dhan la damiyey. Waryaa orod, xaafadii ma dareemin, soo eg hadda iyo masaajidkii hudda iyo wadankii.
Xaafaddu way daaran tahay, waryaadhe.
War ma daarna, dhegeyso dee, inaad horta dhegeyso.
Ma daarna, ma daarna, xaafaddu way dhisan tahay.
Way dhisan tahay inaad Wallahi way dhisan tahay.
Nin baa kaa saxan.
Inaa shaqadaan gelayaa, nin weynow, anugu waa kaa tegayaa hoosaan
Waradhe balxayuka iyo mudhaxna loo dhiibay.
Inaan hoosaan tegayaa. Fiiri, inaan fiiri qaadka shalay bay ahayd Buuhoodle markii qaadka la isku haystay, adeer, shalay bay ahayd. Kii shalay la isku haystay muxuu kale kaga duwan yahay, adeer? Anigu xoogaal maxaan sheegay rasmi aan ahay, si toosa baarlamaanka dadka adoon xidha. Waxaan ogahay isfirdhiyahan aad sheegaysa aad ku leedahay abaal ku adeegaysid. Anigu waxaan ogahay hadda intii yimi Xasan, maxaan sheegay, maamulku rasmi noqday ma hubo, laakiin intii ka horreeyey in jifidiisu mushaarkiisa siinaysay oo kirada guriga ka bixinaysay ayaan ugu ogahay, adeer kawdhe. Marka in adeer nin weynow, si haddaad wax doonaysid, haddaad maxaan sheegaaye doonaysid maxaan sheegay masab ahaan.
Break uu kaa dhamaaday. Kadiyo break uu kaa dhamaaday.
Haddaad u doonaysid reer ahaan inaad reedhe si maxaan sheegaay aan lafajab ahayn oo maxaan sheegaayey ku jirto wadaninimo inaad u
Ah, ninka break waa ka dhamaaday, landheeraha landheero dhalay, dhib male. Ninka la yihahda mudhaxa, soo dhawow. Naw midna ogaada, ilma reyaalo, annagu waxbaanu saxaynaa weliba meel Dhulbahanto u fiican.
Geopoliticalkii Soomaaliya waa isbedelay, nin jecel iyo nin neceb horta meelo xun bay ka degantay hadda. Marka inaynu sidii 1920gii noqono, odaynu horgalo, aynu iska dhammaano, waxaanu ka doorbidana inaan dadkeena iyo dalkeena badbaadinaba. Inta arrinkaa ma igu qaadatay ninka la yidhaahdo nin weynow?
Absolutely. Aniga ma weydiiyey, wallahi Ilaahay waan ku dhaartay, arrinkaa 50% hadda wuu soo dhammaaday. Dadku waa baraarugeen, WhatsAppyo gurigyaanu samaynay. Reerka hadda loo tashaday in runta inta badan waa baraarugeen, meel wacna wax waa marayaan. Taas anaa ku yidhi.
Garaad, aniga dhegeyso.
Waanaad arki doontaa isbeddel si dhaqsale ah ku yimaada haddaan sidan wax laga bedelin. Waad arki doontaa macnihi haddaan sidan wax laga bedelin, iyadoo si dhaqsale wax u bedelmaan baad arki doontaa.
Inaad 1920gii boqortooyadii dunida adduunyada ugu xoogooneyd intii dhulbahanta isku taagay oo dhulkayn deganaan jirnay iyo dalkayn deganaan jirnay baa maanta dhulbahanta Soomaali Maxamedo berigaa iska ahaan jirtay cayayaan ay maanta inagu tiraahdo sidan iyo sidan baa tihiin. Inaadan horta mar dambe dhici mayso.
Midna waan kuu sheegaya.
Raggii berigaa joogay hadday ka talin waayeen maanta Maanta nin weyn oo dhikaadi, raggii berigaa joogay hadday ka talin waayeen, maanta inaad ragga jooga innaka weeye inaga ka talinayna, ama dowladdeena waqooyi barishada Soomaaliya daga cagaha la dhacno, ama aynu cid kale ku darsano cagaha.
Naasirow, Naasirow, Naasirow.
Go'aanku maanta inaku hor yaallaa. Sii daa inaad nin weynow.
Naasiro iyo nin weyn oo wax yar siiya.
Mursalow, Murdaxo, waan ku siinayaa. Waxaan rabaa tusaale yar. Ninkii 15-ka sannadood ayadii u fadhiyey, xurmad le Garaad Jaamac Garaad Cali, kelmadiisiina ay keentay in maanta in xornimada iyo dowladnimada dadka gaarkaa raba inay cunaan lagu helay. Wallaahi inuusan maxfad ka noqonayn Laascaanood, maxfadka lasoo daawado, maxfadka maarata, inuusan Laascaanood ka noqonayn, garaada lamidana aysan laandheeraynayn, inaysan taasi macquul ahayn oo aanan qaadan karin in Garaad Jaamacna sida maxfadka loo soo booqdo oo guri loogu soo booqdo oo lagu soo salaamo, tala iyo maamulna midna aan la weydiin, halkaana uu joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi Faarax Garaad baa laga arkay oo Baara Samaa laga arkay. Ilaahay baa igu waana waxa keliya laga dagaalami karo oo yacni doqonnimo ah bay ka tahay. Ilaahay baa igu og in garaadka saa loo bahdilo oo uu la yidhaahdo halkaa fadhi oo aan tala iyo tusaale midna laga weydiin.
Inaad arrinka baarsama inaad arrinka baarsama khalad ku leh boqolkiiba 100.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan la qaadan inaan la qaadan karin.
Anaa kuuba taa sii daa.
Horta adh badan waad mahadsan tahay. Horta qabiilkan inaanu hoos ugu daadegno waa waxaanu ka arkayno gudihii Laascaanood waxyaabahan ka socda wey. Marka la yidhahdo war maamulkii qabiil buu noqday oo si gooniyo u adeegaya, ayay way imaanaysaa in la yidhahdo marka ayaa macnihii Faarax garaadnimadan iyo lookalnimadan iyo waxaas qudhaydo inaanu ku hadalno, runtii aad baanu macnihii uga xishoonanaa, laakiin dee dantaa kugu kalifaysa. Markaad aragto macnihii ninkii dhammaayo hogaamiyaha ahaa inuu garabeynation noocaasa ku shaqaynayo, isaga ku xishoon waayey, odayaashii kula socdaan, waxgaradkii kula socdaan, lagu hareero socdo, ma garanaysaa? Maanta hadda waxaan dhegeysanayay saacaddan dhoweyd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Xurmo leh oo hadda hadlaya oo le dowladnimada waa inaynu ku daba faylnaa. Dowladnimada waa inaynu dhinac iyo dhinacaynu ku daba faylnaa, waa inaynu saa yeelnaa. Macnihii dowladnimada aynu ku daba faylnana ma aha aragtidiisu, waa firdhiyo aan ku daba faylna wey. Maanta haddii halkaa nin kale fadhiyi lahaa saa uma hadleen. Marka baashu kor iyo hoosba dee xagganay ka muuqataa arbadanow, maaha anagu waxaanu wadno, qabiilku xagganu ka muuqdaa. Haddii macnihii waxa aanu leenahay ka hortegayna, aanu wacyigelinayna leenahay war daa ka daayana inaadeer, waa taa weye qabyaaladda. Hadda haddaad maamulka firdhiyaha aan saa u dhaliishana, qaar baa waxay moodayaan inaad qabiil u jeedo. Marka marba haddii lagu tuhmayo inaad qabiil u jeedo, maxaa diidaya inaad shaarka la baxdo oo baasha qabiil ka dhigno aano Faarax Maxamuud iyo nin walba hebel qabiilkiisu fuulaya? Sababtoo ah waa xaggana ka socotaa inaadeer, xaggana ka socotaa. Laakiin waa kugu raacsanahay in baasha kor laga goosto oo la kor xaadiyo, laakiin inaadeer hadda alamtara way soo dhaaftay, alamtara way soo dhaaftay. Waxaynu ka hadlaynaana wuxuu yidhi biyahan hortooda arkayo dabadooda waa hubo. Haddaynan hadda waxaa laga hortagin oo aynan hadda kacdoonkaa iyo wacyigelintaa aynan wadin, ayse qoladan qudhooda daway u noqonaysaa. Kuwan qabyaalada wadee firdhiya hogaaminayo daway u noqonaysaa, oo waxay arkayaan de in la ogaaday oo in la dareemay barahan bulshadana dadka laga hogaamiyaa oo wax laga wadaa. Marka marka haynala yaabin baashu macnihii inagu maynu bilaabin.
Oo Garaad, nin hal su'aal Garaad, Hal su'aal ku weydiiyo.
Inaad bal waa weydiinta ikaadi. Baasha inagu maanu bilaabin, Annagu ma jeclin runtii, intaanu indhaha ka qarsan karnay waa ka qarsanay, intaanu warwareegi karnay waan warwareegnay, laakiin baashii dee inaad arko fogaan xaddi bay soo dhaaftay. Annaguna muhiimadda iyadu rag waaweyn baan nahay. Dad
Amtira baashi way soo dhaaftay, absolutely.
Laakiin baashi war inaad ninkan waa cabsan yahay, maad inaga daysid?
Horta
Maxaad ninkan inooga soo qabatay? Yaa inuu ninkan hoos inaga digo ninkan inaad waa ninkan macnihi ma aha, isagu weli waxaynu ka hadlayna muu fahmin.
Ilmaa reelo xayuu ku yahay, adigu qolka maamula, ilmaa waan shaqeynaya anigu yahay.
Bal Axmed Xaashi oo soo dhowo. Bal Axmed Xaashi waa aqoon ninka aqoonyahanka fiiri. Axmed Xaashi bal isna aan eegano aragtiisa. Axmed Xaashi inaad bal wixii aad nagu biirinaysa iyo wixii aad naga bedelaysa baa soo dhowo.
Nin weynow, waa ku salaamaya in adeer, waa mahadsan tahay, adig iyo tolkaba waa idin salaamaya. Horta wuxuu yidhi hal baa iga raacaye aanu garay baxe. Horta anigu nin Maxamed Garaadaan ahay, dhinaca kalena abti baad iga tahay oo aniga Axmed Garaad baa idhahay. Marka abti waa mahadsan tahay. Horta waa qolkaaga waa soo galgalaa marmarka qaarkood. Intaa markaa intaa halkaa kaga baxo, aniga niman yahow hal baan idin leeyahay caawa. Waa aniga ra'yigayga iyo taladayda gaarka. Midda ugu horraysa, qolalka Dhulbahantaha marmar baan gelgeli jiray qaarkood eegaygaa, markaan galaan ka soo baxaa. Sababtana waa idin sheegaya. Dadkeenna waxaad moodaa xogay diversityga iyo civilizationku inuu ka ku yaryahaad moodaa, oo waxaad arkaysaa mid wuxuu doona cay iyo aflagaado iyo platformkan oo kale. Dadku markay isugu yimaadaan, yani dowladana waa lagu dhisaa, dowladana waa lagu dumiyaa, haddii sida wanaagsan ee saxda ah yani looga faa'iidaysto, caqliga uu shaqeeyo.
Waa nin weyn oo ninkan muxuu yahay ma maqlinaya. Bare waqooyi bari baa ninkan Axmed Xasan kan.
Soo kan hadda abtirsanaya midaan maqlaya ninkaa inaan murug gala ilaah baan ku dhashay.
Waa shaqeynayaa, raalli ahaado.
Shaqeynaysaa hadda soo kii ku abtirsanaya aad maqlaysa ma aha oo kuraa nin baara samaamanayo Axmed Garaad.
Baarasa sida ku soco.
War muur galnayo, muur gal balba adigu horta xoogaa bal muur ku jira, xoogaa muur ku jira. Annaga qolkaan xoogaa annagu maamulnay noo yardaa aniga xayukay.
Marka aan u soo noqdo arrintan reer Waqooyi Bari, wax laga hadlo oo maanta Dhulbahantii uu isweydiiyo waxa ugu muhiimsan waxaan qiyaasayaa inay tahay sidee reer Waqooyi Bari u noolaadaan ama see u noolaan karaya. Niman yahow, hawshan horta mid waan kaga ra'yi duwanahay nin weyn iyo dee intii la qabta. Runtiina ma jecli, anigu waddankii ma joogo, dadka ka maqan baana qurbaha joogay meelahaas, laakiin maamulkan iyo dhismihiisii iyo dadkan ee dadkii yacni ugu juhdiga badan aad ugu bixiyay dadkaan inay heerka soo gaaraan baan ku jiraa. Dadka dhammaantood waa wada sidaa, laakiin yani waa haddana waa lasii kala jecelaya wadaninnimaa ay qaada. Waxaan dareemayaa yacni inaan runtii wax badan inaan geliyey baan dareensanahay meeshaas. Marka lexjeclo badan baa iga haysa. Shaksi anigu ma interest gareeyo, nidaam iyo haykal iyo maamul ayaan anigu focus gareeyaa. Firdhiye hadduu xun yahay keligii, dee keligii maamulku ma aha. Baarlamaan baan leenahay, wasiiraan leenahay, waxaan leenahay waxgarad baan leenahay, garaado ku tabcay dadkan iyo maamulka heerkan inuu soo gaaraan leenahay, dad aqoon-yahano wax garanayaan leenahay. Yacni qofku shaksigu hadduu wax xumaynayo, ummaddaa ka badan. Marka siyaasaddiisa qofka waa la dhaliili karaa, laakiin absolutely waxaan ka soo horjeedaa qofka in wax laga sheego oo asaga personal attack lagu sameeyo.
Garaad may garaad Axmedow, bolisiga ma taqaanaa iyo siyaasadda ma kala garanaysaa?
War ninka hadalka u daa, Cabdinaasirow.
Waxaan jeclahay inaan dhamaysto, Cabdinaasir.
U daa qofka ha hadla, qofka aragtiisa daa, macnihi daa ha hadla.
Sida bal ku soco, bal ku soco.
Muur baan ku jiraynaa inaan muur qofka intuu dhamaysanayo inaad daado qolka, inaad maamulkiisa sidaa u daa. Qofku aragtidiisa mar hadduusan caytamayn, aragtidiisa ku daa.
Haye, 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 ku soco. Bay may waxaan saxaya ninkan aad arkaya sii danaad.
Maye, aniga adiga wixii aad dood ka qabto hadhow adigu dhe, wixii adiga aad igu diidan tahay oo aad aniga igu raacsanayna waad ka hadli kartaa, laakiin qofka rabitaankiisa iyo isagu si wax u arko yani waa in lagu ixtiraamo.
That's way how the work, the system saas u shaqeeyaa. Adigii anigu waa inaan garnaqsanno, kadibna wixii aniga aan sax iila muuqda waa inaan kugu qanciya adiga haddaan kugu qancin karay. Marka maamulkeennu sida la doonayo oo aynu rabnay uma shaqaynayo, waa run. Wax badan oo dhaliilaa waa ii muuqdaan. Haddana ma aaminsani in yacni laga badbadiyo ama yacni pressure badan la saaro si wax uusan awoodi karayn loogu riixo, sababta awooddeedba male. Waxaan ognahay in maamulku curdan yahay. Waxaan ognahay dadkaani dowlad yaqaan inaysan ahayn oo xoolo dhaqata yihiin. Waan ognahay dadkaani inay yihiin hal jifo, hal reer ah inay yihiin. Waan ognahay in maamulkani hadda cagaha isku taagay. Waan ognahay in cadow badan uu leeyahay. Yacni waxaasoo dhan oo xaaladood baa inagu gadaaman. In marka wixii hoos loo dhiqi karayo hoos loo dhaqo, dadkana lala taliyo, wixii dhaliilana la sheego, si qurux badan loo sheego, yacni sidaasay ku qurux badan tahay. Waxyaalahan hoos ee hadda la sheegsheegayo ee sida waa aafo jirta wey. Wax marka maamulkii lagu xukumi karo, la odhan karo maamulkii arrintaasu halkaa ka dhacdayoo yacni asagaa sabab u ah ama asagaa yacni ka dambeeya, aniga arrintaasi ma qabataan qiyaasayaa meesha. Hawshaasina waa iska dhammaan doontaa. Puntland bay ka dhacdaa, Somaliland bay ka dhacdaa, maamuladii inaga horreeyey oo sanadada yacni dhowr iyo 30-ka sane jiray bay dhibaatadan haysataa. Marka ayadana xal baa loo helayaa. Marka Dhulbahantow, anigu waxaan idinkula talinayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, war bahashu shalay dhalatay dhowratayso oo kaabiyo. War wax badan baan ognahay oo shaqa ah oo socota, maamul dejin ka mida, ciidamada in yacni la qarameeyo oo la hagaajiyo, la nidaamiyo ay ka mid tahay, dhaqaale in la siiya ka mid tahay, waddooyin la dhisa ka mid tahay, mashruucyo soo socdaan. Wax badan baan ognahay. Anigu waa u dhuundaloolaa maamulka bilxaqiiqa, dadka sida dhow uga warhayaana. Concernka aad qabtaanna waa idinla qabaa. Waxa aad arkaysaan, waxaad doonaysaan in wax wanaagsanaadaan, wax waliba perfect noqdaan, sidii loogu talagalay ay noqdaan. Wax badan oo laga gaabiyey ma jiraan? Haa, waxyaala fara badan oo laga gaabiyey way jiraan oo runtii ay ahayd in loo degdego, oo ay ka mid tahay maamul dejinta, oo ay ka mid tahay ciidamada in mar walba la dhiirigeliyo, yacni loo tago, ay ka mid tahay in magaalooyinka aan Laascaanood ahayn la tago. Waa ku talinay arrintaasna, hadda way jirtaa. Yacni in wasiirada iyo baarlamaanka iyo nin walba yacni meeshii laga soo doorto inuu aado. Abaaraa ka jira waddankii, dhibaataa ka jirta, yacni in la aado oo dadkii laga soo doortay meel qof walba meeshii laga soo doortay meeshuu matalayay inuu aado oo Laascaanood laga baxo. Qorshaheeduna waa socdaa. Ha degdegina, ha degdeginaan idin leeyahay. Bahashan marka Basasha la kala La kala dhilo.
Garaad. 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 Baliidhi baliidhi. Garaad, kugu soo celinayaa, wax su'aalna weydiisaya.
Waa soo kufinaya bahashan. Marka Marka la dhilo oo kala fufuqaysa oo si waxaan jeclaan lahaa in la yareeyo intii la yarayn karay.
Soo kufi.
Khayr male bahashaas.